الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وعلمنا، اللهم علمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ما maqlaysaan? Ya dib baan ka kululaan doonaa insha Allah, haddaas dib baan ka kululaan doonaa insha Allah. Ahey, ayib. Sida aynu xalay hordhicii ku sheegnay, insha Allahu tacaala waxaa caawa si rasmi a inoogu bilaabanhaya dowradii ku saabsanayd maadada loo yaqaano mustalaxulxadiidka ama usuululxadiidka ama cilmulxadiidka ama qawaacidulxadiidka. Maadadaas oo magacyadeedu sida u badan yihiin aanan gaari doonno insha Allahu tacaala. Waxaynu xalay sheegnay maado kasta inta aan la bilaabin inay muhiim tahay in marka hore maadadaas muuqaal guud laga bixiyo, ardaygana sawir ilaa xad dhammaystiran itijaaha iyo muuqaalka iyo maraaxisha ay maadadanu leedahay, khaasatan maadaama aynu doonayna inaynu bilowno kitaab yuctabar min akhsar almukhtasaraat fi hada alcilmi ashariif, cilmigan oo soo jiray muddo mukhtasarkaas ama manduumada markii la qorayay 1000 iyo ziyaado sano ka hor soo jiray, intaasuna lasoo kala dhexlahay oo jiilba jiil u soo dhiibayay. Waxay ku habboon tahay in si guud maadada taariikhdeeda iyo maraaxisheeda wax laga tilmaamo. Cilmigan mustalaxulxadiidka maadaama uu ku saabsan yahay ama loogu khidmeeyey sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiidtiisa, wuxuu markaa noqonayaa maado farac ah oo asalkii ay u khidmaynaysay u baahan in wax laga tilmaamo. Wa calaa hada al asaas waxaan istusay inay aada u habboon tahay in saddex arrimood aynu hordhac ka dhigno intaynan maadada ama kitaabka bilaabin. Saddexda arrimood isugeyntooda marka la isu geeyana, waxaan shaki ku jirin ardayga in ilaa xad muuqaal dhammaystiran iyo asaas uu ka duulo inuu u samaysmayo. Marka ay sahlanaanaysa xataa inuu fahmo maadadan uu akhrisanhayo tasalsulka iyo maraaxisha ay soo martay, oo hadhow kutubteeda marka uu dhex galo keliya uu u baahan yahay inuu fiiriyo casriga ama zamanka kitaabka la alifay ama sheekhu uu noolaa, si uu markaaba u garto qaybta uu la tacaamulayo iyo marxaladda ay arrintaasi ku aadan tahay. Saddexdaa arrimood aynu doonayna inaan wax ka tilmaanno waxay kale yihiin: kow, makaanatu sunnati wa mansilatuha fi lislaam. Cilmigan mustalaxa wuxuu u khidmaynayaa, saan sheegnay, axaadiidta iyo sunnada nabiga sala Allahu calay wasalam. Waxaa marka muhima marka hore sunnada uu u khidmaynaya asalka ee uu faraca ka yahay islaamku meesha uu geeyey iyo heerka uu gaadhsiiyey, ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay, si ay markaa hadhow kuugu soo baxdo ihtimaamka iyo juhuudda la geliyey inay ka turjumayso qanaacada iyo caqiidada rasmiga ee raasikha ee ka soo burqanaysa ama ka ambaqaadaysa maadadanu mansilada ay joogto. Tafadal.
Mowduuca labaad waxa uu fiidsooh u yahay ama uu ka farcamayaa maadada ahmiyadeeda iyo mansiladeeda marka la muujiyay, khidmaynta loo khidmeeyey maadadaas xadiidka iyo diiwaangelintiisii iyo heerarka uu soo maray, inaad iyadana aynu wax ka tilmaano. Mowduuca saddexaad oo ugu dambeeyaayna waa maadadan sida gaarka mustalaxa la yidhaahdo oo axaadiidta nabiga sala allahu calay wasalam loogu khidmeeyey, in aynu iyadana ka tilmaanno ama aynu wax ka bidhaamino maraaxisha iyo heerarka ay soo martay. Si guud haddaan u soo koobno, waa saddex mowduuc: waa mansilatu sunnati wa makaanatuha fi lislaam, wa maraaxilu tadwiini sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo akhiiran nash'atu cilmi almusdalaxi wa maraaxilih. Waxaan marka caawa ku horeynaynaa mowduuca ugu horeeya, qodobkaas ayaynu insha allahu tacaala qaaday ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Inta aanan marka maadada ama mowduuca gelin, usbuucan insha allahu tacaala qorshuhu wuxuu ahaa muqadimaadkaa saddexda inay inoo dhammaadaan, ugu yaraanna manduuma albayquuniya aynu kala badhno haddaynaan dhammaynin, maadaama xalay arrin la xidhiidha xagga farsamada iyo iswaafajinta labada qaybood ee ardayda ay xalay inooga baaqatay. Insha allahu tacaala caawa oo ah Axad, Isniin, Thulathaa, Arbicaa iyo Khamiis, shantaa habeen ayaynu insha allahu tacaala ayaynu aqrin doonaa. Talagalkaygu ma aha kutubta marka la gaadho inaan intaan kitaabka dheereeyo kutub kaleo la gaadhi doono aan ku kor sharxo, dariiqadaas ma mari doono insha allah. Waxaynu isku dayi doonaa kitaabka inta ku aadanee suuragalka ah inaynu ku ekayno sharaxa, si waqti koobanna uu kitaabku u dhammaado, maadada markii la bilaabahayana ardayga aanay culays ku noqonin marxalo uusan gaadhin wixii loogu tegi lahaa in halkan culayskeeda loogu soo raro. Tadarujka iyo tartiibta culimmadu qaabkay u alifeen ayaynu insha allahu tacaala intii suuragal ayaynu ku socon doonaa. Haddaan marka dib ugu soo noqonno mowduuca ugu horeeya oo inaynu wax ka bidhaamino ama wax ka ifinno inta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo fahankeennuna uu gaadho, waa makaanatu sunnati wa mansilatuha fi lislaam wa cinaayatu salafi biha, sida ay salafku arrintan isaga xil saareen, waqti, maskax, maal, muruq, waxay heli kareen oo dhanna ay u geliyeen. Waxaynu u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Awalan, alqur'aanu alkariimu muxuu ka yidhi muujinta iyo caddaynta mansilatu sunna. Kadib, rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaabkeebuu uga hadlay oo uu u muujiyey sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam mansilada ay joogto, iyadna waynu ka hadlayn. Dhowr eray oo koobanna waxaanu qodobka saddexaad ugu dambeeya ku tilmaami doonaa ama kusoo guurin doonaa bacd min aqwaali salafi radia allahu canhum ajmaciin oo arrintan ay kaga hadlayaan. Fi lqur'aani alkariim Allah subxaanahu wa tacaala aayado aan halkan aynaan ku soo koobi karin tiradooda ayuu arrintaas kaga hadlay oo lagu meeleeyey oo lagu qaadaa dhigay. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy fi lqur'aani alkariim marka uu nebiga ka hadlaya calayhi asalaatu wasalaam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka uu hadlayo oo ummadda uu waxu soo jeedinayo, isaga sida ay la tahay ama uu jecel yahay ama rabitaankiisa ah ummadda uma sheega nabigu sala allahu alay wasalam. Hawadiisa iyo siduu isagu uu rabo ummadda uma sheego. Aqwaashiisa iyo waxa uu samaynhayoo dhan wuxuu isagu siduu rabay isaga samaystay ma aha. Ee waa maxay? In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaan uu ku hadlayo wax kale ma aha ilaa waxyi iyo Allah jalla wacalaa diinuu u soo dhiibay mooyaane. Wixii uu nabigu ku hadlayna sala allahu calayhi wasalam waxay noqdeen alqur'aanu alkariim iyo sunnadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Halkaa waxaa lagu muujinayaa in sunnada nabigu sala allahu alay wasalam ay waxyi ay tahay oo iyadiyo qur-aankuba labadooduba uu shamlinayo oo uu kulminayo, inay labaduba waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala ay yihiin, sharci min Allahi subxaanahu wa tacaala ay yihiin, diin min Allahi subxaanahu wa tacaala ay yihiin, oose nabigu wax tadakhul iyo faragelin iyo isaga rabitaankiisu inaanu boos ku lahayn waxyigii Ilaahay uu soo dhiibay. Wa calayhi sunnadu waa waxyigii qur-aanka lamidka ahaa oo Ilaahay rasuulka u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa waxaa tilmaamaya xadiidkii alimaam Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen, Cabdullaahi bni Camar bn Alcaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa wax kasta oo nabiga ka maqla sala allahu calayhi wasalam waan qori jiray. Wax kasta oo nabiga ka maqlo oo axaadiista weliba si gaara uu jeedo waan qori jiray nabigu sal ly salam. Ilaa markii dambe Quraysh baa iga nahyiday. Quraysh yacni wuxuu u jeedaa dadkii muslimiinta ahaa oo usuusha Quraysh ahaa ayaa arrintaa iga reebay oo igala hadlay. Marka ay arrinta iga joojinayaanna way sababeeyeen, waxayna yidhaahdeen: ataktubu kulla shayin tasmacuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? War wax kasta ood nabiga ka maqasha ninkaaganu ma iska qoraysaa? Hadalkuu ku hadlaba ma qoraysa? Adugu qalin iyo buug maad la daba taagantahay nabiga sal ly slam? Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu hadlayo mar waa cadhaysan yahay, mar waa raalli buu yahay, duruufo kala duwan baa nebiga ku imanaya sal ly slam. Waxyaabaha acraabta caadiga bani aadamku inay hadlaan ka keena wax lamida ku iman kara rasuulka sal ly slam. Sidaa darteed adoon kala hubinin inay waxaan intii basharinimada inay tahay iyo inay tahay waxyigii loo soo dhiibay, niha wax walba ha qorna, balukaadi buug iyo qalinkan xoogaa bal ha kadgeliya u yar fiirso. Intaa markay igu yidhaahdeen xoogaa maalmo ayaan qoraalkii joojiyey. Arrintay ii sheegeen xoogaa waxay ila noqotay bir wax meesha ku jiro, laakiin haddana muddo yar kadib waan ishayn kari waayey. Arrintii baan nabiga ula imid buu yidhi sala allah alay wasalam, maadaama isagu marjica meel wax walba loo soo celiye uu yahay, nabigaan ula imid buu yidhi sala allah alay wasalam. Markaasaan u sheegayoo waxaan ku idhi bui: yaa rasuul Allah, nimankii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee waxay ileeyihiin wax walbaa qorno buuggan iyo qalinkan aad nabiga la daba taagantahay sal alla alay slam, bal haki arrintaa, bal ka warran buu yaa rasuul Allah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa waxa uu afka ayuu gacanta ku fiiqay, afkiisa ayuu gacanta ku fiiqo, wuxuu yidhi: uktub fawalladii nafsii biyadihi maa yakhruju minhu ilaa xaq. War qor buu yidhi, iska daa warka xagga iska dhig, qor, ilaan ku dhaaranhayaa naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranhayaae. Intuu afkiisa rasuulka sal sharaftale gacanta ku fiiqay wuxuu yidhi: afkayga kama soo baxo ilaa wax xaqa mooyaan, waxyi Ilaahi ii soo dhiibay mooyaan, war wax kale ka soo bixi mahaye, yaan shaki lagaa gelino, waxa aan leeyahay oo dhan waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xadiidkaasuna fii saxiixi sunani Abi Daawuud ayuu Sheekh Albani ugu tasxiixiyey. Arrinta labaad Oo mansilatu sunnati wa makaanatuha fi lislaam Allah jala wacala uu ku cadaynaya waxaa weeye qowluhu tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay dikriga Qur'aanka kariimka looga jeedo, wainahu ladikrun laka waliqowmika in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Qur-aanku waa dikr. Allah jala wacalaa marka waxa uu leeyahay, waxaan kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dikriga iyo Qur-aankaan kugu soo dejinnay, waxaana ugu talagalay marka aan kugu soo dejinaynay in aad dadka u caddayso ood u bayaamiso ood u faahfaahiso oo waxyiga qaybtiisa kale ee sunnada ah aad ugu faahfaahiso ood ugu kala dhigdhigto, maadaama meelaha qaarkood Qur-aanku si guud u hadlay, laakiin ku dhaqankiisu uu u baahan yahay faahfaahin gaara, ama xagga sifada iyo qaabka shayga loo sameynaya ha noqoto, ama xagga cadadka iyo tirada loo baahan yahay ha noqoto. Tabyiinka marka Qur-aanka uu sunnadu ay Qur-aanka caddaynaysahay ilaa noocyo badan bay a'immada ay tilmaameen, waxaana si aada cajaa'ib la u faahfaahiyey alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alrisaala. Cumuumka Qur-aanku uu ka hadlay bay sunnadu khasistaa, mutlaqa ama itlaaqa uu Qur-aanku sida guud u sheegay bay sunnadu qaydaa oo ay axkaam gaara iyo xaalaad gaara kusoo dabartaa. Shay mujmalahoo guud ayay kayfiyada loo samaynaya sunnadu caddaysaa, sida sacyiga loo samayn, sida salaada ama qaabka kayfiyadda loo tukan. Shay kale oo la duuduubay ayaa cadadkiisa iyo tiradiisa ayay sunnadu caddaysaa, ama sakaadka iyo abwaabtiisa ha noqdo, ama salaada iyo abwaabteeda ha noqoto, ama xajka iyo wixii la halmaala. Idan caddaynta ay sunnadu Qur-aanka caddaysaa waxay tilmaamaysaa marar badan meelaha qaarkood inaan Qur-aankii lagu camalfali karin ilaa inay sunnadu caddayso ay faahfaahayso oo sida looga jeedo Ilaahay uu ka rabo jalla wacalaa inuu nabigu inoo kala dhigdhiga mooyaan sala allahu caleyh wasalam. Waxay marka arrintaas aayaddaas waxay caddaynaysaa sida aan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam sida aan looga maarmi karin oo Qur-aanka fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa ay u caddaynayso oo ay dadka ugu bayaaminayso. Walacallahum yatafakkaruun, inay fikiraan oo caqligooda uu kobco oo sunnadu mansilada ay sunnada nebiga joogta sala allahu calayhi wasalam inay gartaan. Waxaa ka mid ah Allah jalla wacalaa waa kii ka digayey khilaafitaanka rasuulka la khilaafa sala allahu calayhi wasalam: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan dadka khilaafaya amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo intuu wax amro aan waxa u hoggaansamaynin, ama intuu wax ka reebo aan waxa ka hadhaynin, oo dhayalsanhaya oo fudaysanhaya sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo mukhaalafadeedu ay u sahlan tahay. Ha ka digtoonaadaan an tusiibahum fitna, balaayo inay ku dhacdo, aafo diineed inay ku dhacdo, zayq inuu ku dhaco, xaqi iyo wanaaggii ay ka leexdaan oo markaa ay khasaare adduuniya mid aakharaba ay galaan. Aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa digniin culus oo loo digayo cid kasta oo fudaydsata nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa, awaamirteedii iyo nawaahideedaba. Waa digniin toosa Ilaahay jala wacala. Waxaa arrintaa lagu muujinhayaa ahmiyadda iyo mansilada iyo darajada ay sunnada nebigu joogta sala allahu calayh, iyo sida ay waajib ugu tahay qofka mu'minka ama muslimka in uu raaco oo u hoggaansamo isagoon midig iyo bidix aan fiirinin, sida uu Qur-aanku ugu hoggaansamayo o kale. Waxaa ka mida in Allah jala wacala fi lqur'aani alkariim uu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin Ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka mu'minka ama gabadha mu'minadda khiyaar iyo rabitaan uma sugnaanin mar haddii Allahu jalla wacalaa arrinta uu go'aamiyo oo aayaad qur'aana ku soo dejiyo, ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama uu go'aamiyo oo xukumo hoosta ka xariiqo oo axaadiistiisa uu ku caddeeyo. Qof iimaan sheeganaya, rag iyo dumar kuu noqdoba, khiyaar uma leh ama rabitaankiisa kama furno ilaa inuu taa u hoggaansama mooyaan. Waciid baa la daba dhigo: waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaahay caasiyo, rasuulkiisana caasiya sala allahu calayhi wasalam, oo tii hore daacadii ahayd ee daacadii laga waayo, faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkaasi waa baadiyoobayoo zayqii lagu sheegay aayaddii hore ayuu ku rumoobay. Qof markaa jidkii wanaagsanaa ka dhumay weeyaan, maadaama uu raaci waayey sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaadku way tiro badan yihiine, hal aayad baynu ku soo ururinaynaa. Ilaahi jalla wacalaa waxa uu mu'miniinta ugu abaal sheegtay oo ugu gallad sheegtay soo diritaanka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo diray oo innaga la inoo soo diray ayuu Ilaahi jalla wacalaa addoommaha ugu abaal sheegtay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyadaasuna waxay ku timaadaa barashada alkitaab oo qur-aanka ah iyo walxikma, sunnada Nebiga sala allahu calayh wasalam. Taskiyadaas waxa ay ku timaadaa tahaarada nafta la daahiriyo daahiran wa baatinan, qofku isu daahiriyo. Waxaa lagu gaadhaa oo dariiqa keli ee loo maraa waxaa weeyaan kitaabullaahi jala wacalaa wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Oo taskiyadii marka suurageli mayso biduuni sunnati nabiyi sala allah alay wasalam. Alxikma marka maxaa looga jeedaa fi hadihi alaayati alkariima? Alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Alrisaala aayaddan marka uu soo qaatay baa wuxuu yidhi: dakara allahu alkitaaba wa huwa alqur'aan wayucallimuhum alkitaaba. Soo lama odhanin kitaabkaasu waa qur'aanka kariimka? Wadakara alxikma, kadibna Ilaahay jala wacalaa xikmadii buu ku xijisiiyey, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aayaad badan oo fi lqur'aani alkariimina waa isla socdaan alkitaab walxikma. Weliba inzaal baa Ilaahay ka cabiray: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wakaana fadlullaahi calayka cadiima. Waxaan la soo dejiyey ee qur-aanka la socdaay oo xikmaddii ihi waa maxay? Dhegaysa hadda Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy: fasamictu man ardaa min ahli alcilmi bilqur'aan. Waxaan maqlay buu yidhi dad aan raalli ku ahay caqiidadooda iyo cilmigooda iyo fahankooda iyo alla kacabsigooda, dad aan daahiran wa baatinan aan raalli ku ahay oo madhabkay maraan inaan madhab ka dhigtahay aan raalli ku ahay oon dariiqooda maro, oo weliba aqoon gaara qur-aanka u leh baa waxaan maqlay buu yidhi iyagoo leh: alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Xikmadda la sheegayo ee inta badan lagu laro oo lagu xidhiidhiyo qur-aanka waa sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inta haddaan si guud, aayaadku aad bay u tiro badan yihiin, kitaabu risaala iyo keyrkeed qofkii maxaanku dhaha muraajaceeya waa u arkaya, laakiin intaas waxaan isleenahay baraarujin ahaan waa ay ku filan tahay hadafkii lalahaa inay wax ka muujiso. Qodobka labaad aynu arrintaa makaanatu sunnati wa ahmiyatuha wa mansilatuha fi lislaam, axaadiidu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Abu Raafic oo mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatih ya'tiihi amrun mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquulu laa adri maa wajadna fi kitaabi illaahi ittabacnaahu.
Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, war muslimiinay, yaanan arkin oo yaanan ogaanin oo yaanan la kulmin oo yaanan maqlin qof idinka idinka mida oo sariirtiisa ama kursigiisa ku dangiigo oo saa ugu dhinaca ugu hayo ugu jiqlaysan, oo markaa isagoo xaaladaa ku sugan uu u yimaado hadalkayga, waa hadalka Nebiga sal alla ly salam, oo aan ama wax ku amrayoon leeyahay waxaa samee, ama aan wax kaga reebayoon leeyahay waxaa iska daa, ha u dhowaanin, jooji, ama qowl ama ficil wuxuu doonaa noqdo waxaan ka joojinay, oo uu markaa yidhaahdo markii hadalkaygu u yimaado, Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam arrintaa ina faray marka lagu yidhaahdo oo warku soo gaadho, ama la yidhahdo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa arrintan reebay marka lagu yidhaahdo, uu markaa jawaabtan soo socota bixiyo, qofka noocaasi qofaan arko ama la kulmo yuusan noqon, yaynan dhicin arrinta ayada. Oo qofku jawaabta uu bixiyo, mowqifuu qaato, uu noqdo, uu yidhaahda laa adri, wallaahi arrintaas hadda uun arrin aan hadda garan karno ma aha, arrinaan xugum ku salayn karra ma aha, arrinaan xalaal iyo xaraam asaas uga dhigi karra ma aha. Warka aniga waxay ila tahay maa wajadnaa fii kitaabillaahi, wixii aan Qur'aanka Kariimka oo keli ah ka dhaxelo oo axkaama oo awaamir iyo nawaahi ah, ittabacnaahu, waan raacaynaa. Amaa wixii intaa ka soo hadhay, haddee niyaho waxbaa iska dhiman karo oo wax la isku huba ma ahoo, warar noocaasa qof leh oo intaa sunnada Nebiga duraya sala allahu calay wasalam, oo mansiladii ay lahayd hoos uga dhigaya, oo taxliilkii iyo taxriimkii iyo axkaamtay istiqlaalan ula timid qof duraya, yaanan qofka helin buu lehy Rasulku sal ly slam. Ummadda muslimiinta ahay, qofkaasu yaanu idinka mid noqonin. Mujtamaca muslimkaa qof saa u fikiraya ama hadalladaa ku hadlahaya yaan laga helin. Nabiga sala allahu alay wasalam arrintaasi waa calamun min aclaami nubuwa, waa uu sii tilmaamay, waana la helay oo dadkaas qadiimanna way soo baxeen, xadiidanna waabay joogaanoo waa nooc ka mida noocyada diinta islaamka lagula dagaalo oo la doonaya tiirashii iyo asaasiyaadkii islaamka in la siibo, sunnada iyo Qur-aanka la kala saaro, sunnadana sheeke bareley laga dhigo, halkaa marka lagu tactiiliyo awaamirtii iyo nawaahidii nabigeenna sala allah alay wasalam. Allana uu lahaa wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maxaa lagu xijisayey? Wattaquu allah ina allaha shadiid alciqaab. Haddaad amarka rasuulka diidaan ama nahyigiisa aad ka joogsan weydaan, ogaada ina allaha shadiid alciqaabi weeyaan. Xadiidkaasi Imaam Abu Daawuuda fii sunanihi ku wariyey, kadalika Imaamu Tirmidi fii kitaabi alcilmi uu isna ku wariyey, waana xadiid saxiixoo aimo badan baa sanadkiisa saxiixisay, axaadiidta soo socotana way u markhaati furayaan. Sidoo kale waxaa ka mid a xadiidka Miqdaad ibnu Macdi Karib radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalama baan maqlay oo leh alaa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Wardadow muslimiinay, Qur'aankaa la i siiyey, wax Qur'aanka la mid ah na waa la iigu soo daray oo waa la iigu soo ladhay. Qur-aanka wax la mid oo aan ka hadhin oo marna fasiraya, marna caddaynaya, marna tawjiihinaya, marka kalena sida uu Qur-aankuba axkaam u jideeya xalaal iyo xaraam, kadaalika wax isaguna xalaasha iyo xaaraamta ay ku jidaysmayaan oo Qur-aanka aan ka hoosaynin oo lamida ayaa la ila soo diray oo Qur-aanka la ila siiyey Nabi sal ly slam. Alaa yuushiku rajulun shabcaan calaa ariikati. Waxaa dhow oo dhici ka doonta oo iman doonta taariikhda muslimiina idinsoo mari doonta nin dhargay oo kibray oo daacdaacsanhaya oo dhinac u dangiiga oo markaa si jees jeesa iyo fudaydsi sunnada Nebiga sal ly sl la fudaydsanhayo iyo maxaan ku idhaahdaaye takooritaan inay xalaal iyo xaraam innaba inay qiimo leedahay u diidan.
Hadalkan markaa ku hadlayo, yaquulu odhanaya, bal fiiri hadda, calaykum bi hada alqur'aan, muxaadaraad la soo taagan, manaabir samaystay, meelaha la iska arkay iyo barahay mujtamacu ku kulmaan taagan, oo qur-aanka, kitaabka qur-aanka intuu soo qaado odhanaya calaykum bi hada alqur'aan, war qur-aankan laazima. Kelimadaas waa kelimo xaqa, walaakinaha kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Waa kelimo sideeda xaqa, laakiin dan hoose oo fasaadsan baa laga leeyahay. Muslimiintu qur-aanka waa wada jecel yihiin, qof qur-aanka dhaafo oo muslimi oo mu'minihi ma jiraan. Markaasaa wuxuu odhanayaa calaykum bi hada alqur'aan. Bal hadda u fiirsa wacdiga bilowgiisa, fiicnidiisa u fiirsa, dadka qur-aanka lagula talinhayo, maasha Allah. Famaa wajadtum fiihi min xalaalin, wixii aad qur-aanka ka dhex heshaan oo xalaal ah uu xalaalaynhayo, fa axilluuhu, xalaalaysta, xukumkaa qaata. Wamaa wajadtum fiihi min xaraam, wixii aad qur-aanka ka dhex heshaanoo axkaam iyo wax lagu xaaraam yeelahayana, faxarimuuhu, shaygaa xaaraan ka dhiga oo ka fogaada. Ninkaa muxuu u jeedaa talo? Hadalkiisa muuqaalka kore waa hadal quman buu ogyahay, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam waa loo sii waxyoodo, waa loo sheegay inay koox soo bixi doonto calanka iyo shicaarka iyo tabeellaha wadata, laakiin waxay sheeganayaan inay muslixiin yihiin. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruuna, miyaan dhahaynaa? Walaakin yaclamuun. In badanoo ka mida way is ogyihiin inay mufsidiin yihiin. Qaar waa laga yaabaa inay uun fidno ay meesha la marto, walaakin laa yashcuruuna ay yihiin. Qaar kalena meesha dabin bay ka dhigan hayaanoo inay sunnadii iyo diinta halkaa ka duqeeyaan bay doonayaan. Ya ilaana qofku hadduu gaalnimo caddaysto warkiisa muslimiinta geli maayo, laakiin nin kitaabkii qur-aanka wato saa u gilgilaya lahaa kitaabka aan isku ogaano, kitaabka aan isku ogaano, wixii uun isagaa ku jira aan qaadanno, wixii aan ka weynana aan dhex dabaalanno. U fiirsa hadda nabigu sal alla slam markaa wuxuu ku soo gebagabay alaa wainamaa xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kamaa xarama Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nabigu sal ly slam, mu'miniinay, wixii uu rasuulku uu xarimay sala allahu calayhi wasalam waxa ay la mid tahay waxa uu qur-aanku xarimay. Sunnadu wixii ay istiqlaalan aan xataa qur-aanka ku jirin oo axkaamuhu ay la timaado, qur-aankuna maxaanku idhaahdaayey waa la mid oo maxaanku idhahdaa taxriimkaas siduu qur-aanka loogu soo sheegay ayuunbaa sunnadana loo qaadanaya. Xadiidkani marka isna sidoo kale Imaam Abu Daawuud iyo keyrkii Tirmidiba waa ay wariyeen, Sheekh Alalbanina Saxiixuljaamic Saqiirka ayuu ku sheegay iyo keyrkiibana waa ay saxiix yeeleen. Qodobka ugu dambeeya, axaadiidtu way tiro badan tahay. Nabigu sal alla alay wasalam waxa uu xadiidkii dardaaranka dheer uu dardaarmi jiray Alcirbaad ibnu Saariya, waa kii lahaa wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub. Nabigu sal alla alay slam wakhtigaa uu saxaabada wacdinhayey waxay ahayd salaata alfajar, sida ay riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen. Wacdi aada u cajaa'ib badan oo saxaabada quluubtooda gilgilay oo qalbigooda dhaqaajiyey oo iimaankooda kor u qaaday ayuu ahaa. Nabigu sal alla alay slam wacdigii markuu dhameeyey, waad wada garanaysaane, dardaaran baa la weydiistay si gaara inuu u dardaarmo. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam uusiikum bitaqwa Allah. Marka uu soo waday, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, wakhtiya waxaa idinku soo socda ay ummaddu kala firdhi doonto oo la iskhilaafi doono. Haddii la iskhilaafo dawadu xaggey ku jirtaa? Ilana cudur unbaa khilaafkan keenay. Dawada cudurkaasi xaggey ku jirtaa? Facalaykum bisunnatii sunnati alkhulafa, waxaad ku dhegtaan oo aad dariiq ka dhigataan sunnadayda buri nabigu sal lla ly slam, dariiqayga raaca, wixii aan idinka tegay oo dhaxalka oo qur-aanka iyo aniga sunnadayda arrintaa qabsada, waa aad ku badbaadaysaan, fitantaad kaga badbaadaysaan, baadinimadaad kaga badbaadaysaan, dabaylaha dhacahaya ayaa Ilaahi jala wacala idinkaga badbaadinaya. Taariikh almuslimiin marka dib loo fiiriyo, kula alfiraqi addaalla Oo taariikhda soo martay intooda badan waxay ahaayeen dad aan aqoon badan inaba u lahayn sunnada nebiga sal alla ly slam, aan inaba aqoon u lahayn. Ka soo bilow khawaarij, niman uun qur-aanka xifdiyey oo aan fahan hooseba diinta u lahayn bay ahaayeen. Walidaalika shicaaraad wanwanaagsan bay samaysteen, laakiin shicaarkaa kore sun iyo waabay ay hoostiisa ku duugantahay. Kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa iska lahaa marka iyagu ay dhaheen laa xukma ila lilah, laakiin fahankoodu uu ahaa fahan inaba aan ku salaysnayn fahankii uu nebigu ka tegay sal alla alay wasalam iyo fiqhigii uu saxaabada baray. Kulli taariikhda islaamka marka la fiiriyana, firaqda dhuntay inta badan rasiidkooda aqooneed ee axaadiidta nabiga sal alla ly salam waa sifir buu ku dhowyahay. Inta ka hor tagtay ee bidcadooda iyo baatilkooda caddaysayna kulligood waxay ahaayeen culimmadii culamaau alxadiid waasunnati walaathaar ayay ahaayeen. Waxay qaateen dardaarankii nabiga sal lla ly slam, facalaykum bisunnatii wa sunnati. Sunnadii markay qabsadeenna, Ilaahi jala wacalaa dalaalka iyaga waa kaga ilaaliyey. Ummaddiina waxay u noqdeen, maxaanku idhahdaa, tiirar iyo iftiin la soo higsado oo iyagu dariiqi iyo tubtii ay waddada ay muslimiinta u bixiyeen. Intaas haddaan si kooban ugaga baxna axaadiidta uu nabigu ku muujinayo sal alla ly slam sunnada mansiladeeda iyo darajada ay joogto, iyo inay jiri doonaan dad isku dayi doona inay sunnada nabiga sal alla ly salam daaqadda ka saaraan, kadibna qur-aanku markuu soo hadha iyagu sida ay rabaan hadhowtoole haddana qur-aanka u tafsiiriyaan, meesha iyagu doonayaanna ay marsadaan, axkaamta intay doonayaanna ay tuuraan, intii kalena ay soo reebtaan. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex ama laba ilaa saddex qowl oo dadkii salafka ahaa ee qur-aanka fahmay, ee sunnada mansiladeeda fahmay, ee nabiga sal alla ly slam sunnadiisii dhaxlay, markii ay firaqdii arkeen iyo dadku qaabkay u socdaan markay arkeen, jawaabihii ay bixiyeen oo kulligood axaadiidta aan soo marray ay kala soo dhexbaxeen iyo aayaadka qur-aanka. Alxasanu Albasri, Abu Saciid, imaamka jaliilkaad wada garanaysaan, ayaa waxa uu warinayaa in maalin maalmaha ka mid a saxaabiga jaliilka Cimraan ibnu Lxuseyn radia allahu canh ayaa wuxuu yidhi maalin buu meel buu fadhiyey, xertiisii iyo asxaabtii uu wuxuu akhrin jiray, cilmiga ka qaadan jiray ayaa ku soo ururay oo dhinacyadiisii iyo ayaa fadhiyey. Nin marka dadkii meesha fadhiyey ka mida ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Laa tuxadithuuna ilaa bilqur'aan." Niman yahow, dadka hore markay isu yimaadaanee wanaagsanaa, adduunyo lagama sheekayn jirinee cilmi iyo iimaan iyo diin baa laga sheekayn jiray aakharo. Innaga hadda majaalisteenna waxaa qaatay yaa markay ugu fiican tahay adduunyo ka sheekayn, markay kalena xan iyo balaayo iyo waxuun Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Markii diintii la mudaakaraynaya laga sheekaysanaya ayaa nin baa ra'yi soo dhiibta. Wuxuu yidhi: "Nimayo, majliskeenna haddaynu wax isu sheegayno, qur'aankuna aan isku wacdino, qur-aankuna aan isu sheegno." Cimraan ibnu Xuseen radi allahu canhu waa saxaabi ka soo takharujay madrasadii nabiga sal alla ly slam. Waa nin garanhaya waxa socda, hadalkana aan loo hoosgelin karin. Wey ya wadaadka qabla saalixiin qaba oo maxaanku idhahdaaye bambooyinka hoosta loo gelinoo markuu intuu iska qaada iska isticmaalo hadhow ay ku qarxiyo aafa ka dhici ma aha. Waa yaqaanaa dadka, si fiican buu u feejigan yahay. Wuxuu ku yidhi marka: "Udnu waraa ninka meeshan ka hadlaya dhawaaqaha horta bal soo dhowo, kaale iyo halka agteeda soo fadhiiso, aan si fiican warka kuula hele, soo dhowow." Fadana, wuu soo dhowaaday. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseen, u fiirsa hadda siduu u fahmay: "Ara'ayta low wukilta anta wa asxaabuka ila alqur'aan?" Adiga iyo inta kula fikradda ah ee waxa aad aaminsan tahay kula aaminsan, Haddii la idiin xilsaaro oo la idiin wakiisho hadalkan aad ku hadlaysaan oo Qur'aan keli una la dil yidhaahdo, akunta tajidu fiihi salaata duhri arbacan? Hadalkaaga haddaan kuu raaco, salaad duhur baa tukataa, soo maaha? Inay salaadu afar tahay duhur xaggeed ka keentay, sheekho? Maalin walba afar xabaad qadh ka siisaa masaajidka ku tukataa, afarta xaggeed ka keentay? Waa kow. Wa salaati alcasri arbacan, casarna inuu afar ragcadood yahay xaggeed ka keeni? Waalmaqriba halaatan taqra'u fi itnatayni, maqribkuna inuu saddex yahay, labana qiraa'ada kor loo aqriyo, midna hoos loo aamusi, xaggeed ka keeni lahayd? Hadalkaaga haddaan kuu raaco, sunnada nabigaad meesha ka saaraysaayo waan ku fahmahayaaye, hadalkaaga haddaan kuu raaco, qaabkan aad u cibaadaysanaysa xaggeed ka keeni lahayd? Qur-aanka ma ku jirta aayad sheegta duhurkunu afar yahay? Waa ma jirta. Tukada un baa layidhi. Salaada mararka qaarkoodna waaba laga yaabaa in la sheego, laakiin inta la tukani iyo qaabka loo tukan, kayfiyada iyo xataa cadadka waxa la tukan, miyaan tafaasiisha hayna? Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: ara'ayta. Ninku markuu caalim yahay, ninkan feedhihiisa waxa ka guuxaya kooxdiisana uu garan, xujadiisu beri hore u diyaarsan tahay, yaa diintu wuu fahmay. Wuxuu yidhi haddana tu kale, taa horta waxba jawaab mu u wedahaa, goolka ha kaa dhasha wey. Ku kale: ara'ayta low wukilta anta wa asxaabuka ila alqur'aani akunta tajidu طawaafa sabca? Walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi unbaa layidhi. 7 goor in la tawaafa beytka Ilaahay subxaanah wa tacaala, tirada xaggeed ka keeni bir horta? Ma kuugu Qur-aankan tadbiiqintaas camaliga tafaasiisha marka la soo gaadho ma kuugu filantahay? Waawaafa bisafaa walmarwatina in 7 goor loo dhaxay, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi garanay, laakiin in 7 goor meesha la mari, sheekhu, xaggeed ka keenaydu? Uma qaala, hadda ninkii aamus moogtahay, xujadu waa ku fadhidaa, goolashu waa iskaga, goolashu waa ka daba dhashay, intaas gool baa ka dhasho, jawaabuu u waayay. Cimraan ibn Xuseen radia Allahu canhu marka hadda wuxuu joogaa mowqif la dhegaysanaya oo uu rabo dadka inuu fariin iyo tawjiih siiyo. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: ay qawmi, yaa qawm, war dad yahow, khuduu cannaa, haddaan saxaabadii nabigana sal ly salam, annaga naga qaata sunnada iyo diinta, sababtoo annaguna nebiga sala Allahu calayh wasalam baan ka soo guurinay oo qaabkan aan ka keennay. Fa innakum wallaahi ilaa tafcalu, Allaan ku dhaaranaya, haddaa saa yeeli weydaan oo cilmiga iyo sunnada nabiga sala Allah alay wasalam aanu idiin keennay aad qaadan weydaan, wallaahi inaad dhumaysaan bi radi Allah. Waxaan shaki ku jirin inaad dhumaysaan oo fitnadii la sheegay oo la khilaafayay, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, inaad dalaq dhahaysaan baan shaki ka joogo. Sidoo kale taabiciga jaliilka Xasaan ibnu Catiya la yidhaahdo, sheekh nin baa taahaya meeshan, bal la hadla. Waxa uu leeyahay isagoo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam muujinaya: kaana Jibriilu yanzilu cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalama bisunnati kamaa yanzilu calayhi bilqur'aan. Sida uu qur-aankaba Jibriil ugu keeni jiray nabiga sal alla alay wasalam, kadaalika ayuu sunnadana ugu keeni jiray oo loogu waxyoon jiray nabiga sal alla alay wasalam. Ayuub Sakhtiyaani, imaamka jaliilka aad garanaysaan, yaa wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu u yimid Mutarif ibn Cabdillaahi bni Shakhiir, taabiciga jaliilka ayuu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi hadalkii Cimraan ibnu Xuseen raggii uu la hadlaayey rag bay dhaleen, halkii kuma aysan joogsanin ee rag bay dhaleen. Ninbaa marka wuxuu yidhi: laa tuxadithuuna ilaa bimaa fi lqur'aani, Qur-aanka waxaan ahayn yaa naloo sheeginoo intaasaa nagu filane, halkaa hana loogu ekeeyo. Faqaala lahu Mutarif baa wuxuu ku yidhi: innaa wallaahi maa nuriidu lqur'aana badalan, Ilaah baan ku dhaaranhayaaye.
Adigu Qur-aanka nagama jecelid, wax kale oo Qur-aanka aan ku bedelanayno oo booskiisa aan gashanaynana ma jiro. Walaakinana nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina. Laakiin waxaan anagu doonayno ee aanu raadinayno ee aanu uruurinaynaayo waxaa weeye cid Qur'aanka nooga cilmi badan, cilmigeedii iyo dariiqa ee martay baan raadinayna. Ayuu ka wadaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulku markaa tilmaamaya. Qur-aanka nebigaa dadka ugu yaqaana calayhi salaatu wasalaam, siduu marka Qur-aanka ku fasiray iyo wixii uu ka yidhi, taasaan annagu aan ku soconnaaye. Sheekadan dadka ha isku dayay inaad ka dhaadhiciso inaan Qur-aankii tuuray oo dhinac u dhignayo aan wax kale oo beddelkiisa inaan qaadanay. Warkaas ummadda si khaldan ha isugu dayn inaad uga dhaadhiciso. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobaynaa, Alimaamu Alawsaaci ayaa waxa uu leeyahay, axad salaf oo Ayuub ibnu Tamiima Asakhtiyaani ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi: idaa xadadta arajula bisunna, qof dadka ka mida haddaad xadiid u sheegto, sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam haddaad u sheegto, oo faqaala marka uu ku yidhaahdo: dacnaa min haada waxadithnaa min alqur'aan, u yarkaadi tan u yar hadda inoo yarakaadi xadiidta dhinac inoogu yara dhigo, bal horta xagga Qur-aanka inoo yar leexi, Qur-aanka noo sheeg, hadduu ku yidhaahdo ood aragta inuusan axaadiidta rabin, sunnada nebiga sal alla alay wasalam, faclam annahu daallun mudilun. Waxaad yaqiinsataa qofkaas horta inuu yahay qof dhunsan oo waddadii saxda ahayd gara maray oo zayqii iyo fitnadii uu rasuulku Allah sheegay inuu ku dhacay horta balogo. Sidoo kalena cid allaale ciddii madhabkiisa raacda oo afkaartiisa dhegaysatana inuu dhuminayo, dariiqa uu gara marinhayo. Arrintaa ogow oo ku baraarugsan. Warka murtidiisu waxa weeye, nimanka hadda la baxay qur'aaniyiinta la baxay waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Hadafkooduna nabigaa sii sheegay sala Allah alay wasalam. Kooxihii fikraddan aaminsanaana dadkii beriga hore soo baxay bay ka mid ahayeen oo intaas loo jawaabahayay oo la radinhayay. Waana firqo ay culimmadu inta aan kolley arkayay aanu khilaaf ka jirin dhexdooda inay gaalo yihiin. Firqadaasu firqo daallo ah oo mudilla ah oo weliba aan daa'irada islaamka ku jirin, liannu hadalkooda marka loo soo ururiyo waxa weeye nabiga hadalkiisu qiimo male sal slam, wax macno uu leeyahay male, laa fi lxalaal walaa fi lxaraam walaa fi ayi shay. Mar hadduu qofku heerka uu gaadhana wuxuu dafirsan yahay shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah. Sababtaa waxay ahayd tafsiirkeedu taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. Masaladaasuu dafirsan. Nin kale Nebi Maxamed sala Allah alay slam maanta hadduu intuu soo hor istaago uu igu yidhaahda: hebelow, waxaasaan ku amraye samee, hadalkiisa waxa weeye Qur-aankaan fiirin. Haddaan Qur-aanka ku arka taa Qur-aankaan raacaya, hadalka rasuulka ma raacay. Haddaan Qur-aanka ka waayana xaggaan iska dhigaya, macno male. Qofka waqaaxada iyo diin xumada heerkaa gaadhay waa qof, maxaanku idhaha, daa'irada ka baxsan oo bannaanka ka jooga, laakiin waa qof doonaya hadaf loo diinta inuu dumiyo, laakiin bismi diin inuu ku dumiyo rabo. Qof diinta duminhaya oo laakiin daakhilkeeda sheeganayo, raba inuu daakhilka ka dumiyo oo hadaf iyo ujeedala, hadaf iyo ujeedala weeyaan. Qodobka intaas waxaan kaga baxaynaa qodobka koowaad oo ah ama darsiga koowaad oo ku saabsanaa makaanatu sunnati fi lislaam wa cinaayatu salafi biha, sida la isaga xilsaari jiray. De haddaan soo tirino ama aan soo taxno mawaaqiftii saxaabada iyo waxa lamidka sida ay sunnada nebiga u weyneyn jireen sala Allahu alay wasalam, waad garanaysaa. Laba miithaal haddaan soo qaadan, Cabdulaahi bni Cumar radi Allahu canhu waa kii xadiid wariyey, waxaana la wariyaa wiilashiisa mid ka mida Masaalim buu ahaa mase mid kaluu ahaa. Cabdulaahi bni Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal slam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhunna khayrun lahum.
Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal ly slam, qofkiin xaaskiisu hadday idin weydiisata inay masaajidka kusoo tukato, ha u idno, yaana u diidin. Wiilka uu dhalay oo taabicigaa wuxuu yidhi, wallaahi lanamnacuhunna, ilaah baan ku dhaartaye, waanu u diidanaayo, waanu ka joojinaynaa. Isaga kama ahayn mucaarado hadalka nabiga sal ly slam, laakiin wuxuu tafsiirinayaa in ay wakhtigaa fitantu inay badatayoo hadhowtoole madkhal iyo marmarsiyo yaan looga dhiganin, saasuu isagu ka wey. Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canhu markuu arkay hadalka wiilka oo daahir ahaan ka hor imanaya ama mucaaradaynaya hadalka nebiga sala allah alay slam iyo amarkiisii uu yidhaah loo idno, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku dhaartay inuusan weligii la hadli doonin inta uu nool yahay, sababto hadal nabi baan kuu sheegay, seedba war uga soo celin kartaa. Waxaa la wariyaa inuu dhintay isagoon dib ula hadlin oo sidii ku gooyey. Wax kale maaha arrintaas, waa tacdiiman lisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cimraan ibni Xusaynkan, saxaabiga jaliilka hadda aan meeshan ma aan marayno, ayaa maalin maalmaha ka mida, mase isaga ma ahayn, saxaabi baa wuxuu arkay nin intuu qaaday quruurax yar saa u fiiniinaya, farta saa ugu tuuray. Markaasuu yimid, wuxuu ku yidhi, waxaan rasuulka sal alla alay salam nahaa cani ilkhad, faniinkan ama fargan baalkan la tuurayo nabigu wuu joojiyey, wuu diiday sal ly slam. Wuxuuna ku cileeyey cadowna wax kama taro oo waxba kuu tari maayo, dararkiisu iyo dhibkiisuna waa badan yaho, isha ruuxu kaga dhacaa wuu tiri, iliga ruuxu kaga dhacana wuu ka jebin, marka dhib mooyeen dheef ma lehe, bahalka iska daa. Nabigaasaa yidhi sal slam. Maalintii labaad buu arkay dee gacantii qaadista barta xale gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Ruux hadduu yaro barto oo tan xataa haddii laga gooyo intana waxba qaadi karin ba, xataa iska maanta oo dhan saas ma ogtahay, wuxuu la qabsaday ma ogtahay. Maalintii dambe haddana isagoo qarafta ku haya waa kan. Wuxuu yidhi, waryaa, shalay soo kuuma sheegin xadiidka nabiga sal slam, soo nahyigii nabiga shalay kuuma sheegin sal slam? Haa, wallaahi inaanan weligii dib kuula hadlin. Ninkaagan sunnada fudaydsanaya aan tacdiiminaynin awaamirta nabiga sal ly slam iyo nawaahidiisa aan tacdiiminaynin oo aan weynaynaynin, hadal dambe inaan kula hadla ma mudnide, adeer maca salaama. Saxaabadu maanay ogolaan jirin intaa in la eg qofkay ka uriyaan, iska dhaaf qofkay ka arkaan, xataa qofkay ka dareemaan inuu sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo awaamirtiisa iyo aqwaashiisa iyo nawaahidiisa inuu in yar xoogaa yar saluugsan yahay, qofkay xataa ka uriyaan 10 geed bay kala boodi jireen, 10 geed. Waa kana saxaabiga aan u jeedno, qofkii xataa yidhi laa tuxadithuuna ilaa bilqur'aan, meesha uu saaray iyo meeshuu kaga saaray waynu u jeednaa. Taa marka waxaynu ku soo ururinaynaa weynaynta sunnada nabiga la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam waa shay min aliimaan wa min tacdiimi shacaa'ir illaahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika arrintaa iyada weynaynta sunnada la weyneeyo iyo kownuhaa almasdar athaani min masaadir altashriic, meelaha axkaamta islaamka meesha labaad ee laga keeno waa sunnada nebiga sal alla ly slam. Maadaama ay sidaa tahay, weynayn la weynaynaya darteed iyo bosishinka iyo booska ay leedahay saxda oo la ilaalinaya darteed ayaa waxaa ka dhashay in loo khidmeeyo khidmo aan taariikhda bani aadamka iyo bashariyada khidmo cilmi loo khidmeeya mid aan soo marin ayaa markaa loogu khidmeeyay nabiga sal ly slam sunnadiisa, iyadoo laga duulahayo qiimaha iyo booska ay joogto sunnada nabiga sal ly slam. Qodobkaas marka weynaynta saa sunnada loo weynaynayo oo loo ilaalinhayo wuxuu inoo gudbinhayaa qodobkii labaad oo ah sida loo daryeelay ee loo diiwaangeliyey sunnada nabiga sal ly slam, heerarka ay soo martay. Cishaa'igii meeqaa inooga dhiman? Yaa 20 daqiiqo soo maa? 20 daqiiqoo hadala way badan tahay. Marka insha allahu tacaala mowduuca labaad ayaynu isna qayb ka bilaabaynaa insha allahu tacaala waxaynu ka gaadho. Waxaan jeclaan lahaa inaan arka rag badan oo qalin iyo buug isu kor saaran yihiinoo wax qorayo.
Nimayo baallahan ma ogtahay faa'iidooyinna waa leeyihiin. Koortan hadda la isku dhegaysanayo faa'iidana way leedahay, laakiin dhib ay soo kordhisay oo aad u badan baa jira. Dhibkaa waa maxay? Maskaxdii oo dhan way tactiilsan tahay, yacni lagama shaqaysiiye xifdigii. Qof isku mashquulay lana sida jidhkeennan caadiga sida loo tababaro oo layliga loo siiyo, oo maalinta hore markaa jimicsiga aad tagto xoogaa aad ula yara qabsan, laakiin habeenkii adoo sakaraad oo xubin walba ku go'an tahay soo toosi. Usbuuc kadib markaad wadda waad la qabsanaysa, marka kadib culays badan baad qaadaysa. Sida jidhka loo dhiso ayaa maskaxdana loo tababaraa oo loo layliyaa. Hadda maskaxdii waxaaba wayba isxidhabay, way fuurtayba. Sababta wadaadkii hadlaba bahashan yar baa la hoos dhigi. Wadaadku marka intaad iska dhigato yaaba iska tegi oo xaagaasa iska soo yar marmari oo kolley halkan ku hayaa ama dhowbaan wadaadka dhowbaan gooni uga hadashiisan doonaa. Iskaba xil saari maayo qofku inuu maskaxda wax ku qaado, inuu maskaxda wax ku qaado. Marka arrintaas waa arrin muhiim weeye. Marka yaan bahallahan aan 100% la ictimaadine, bal aynu isku dayno in aynu qorista inaynu barano. Inkastoo aynu Soomaali weliba u siinayo xagga qoraalka aan aada xoogaa faataxo badan laynooga marin, haddana insha Allahu tacaala bal ha la isku dayo. Diiwaangelinta ama waxaa loo yaqaano cilmu tadwiini sunna waxa uu maray maraaxil, waxaana loo qaybin karaa ilaa si guud saddex marxalo ama saddex heer baa loo qaybin karaa. Saddexdaa marxalo mid walba oo ka mida waxay leedahay tafaasiil iyo tusaalayow aada u tiro badan oo aynan ka gaadhi karin, laakiin waxaynu u jeedna waa maxay? Inaynu sawir guud inaynu ka bixino. Waxaynu marka u qaybinaynaa qarnigii koobaad laga bilaabo waqtiguu rasuulku noolaa sala Allahu calayhi wasalam ilaa laga gaadhayo 100kii sane ugu horreysa, ilaa dhammaadkooda laga gaadhayo, waa marxalo. Marxalada labaad waa bilowga qarnigii labaad ilaa laga soo gaadhayo muntasaf ama awaa'il alqarni alraabic. Qarnu alawal baa dhammaaday, qarnu athaani iyo qarnu thalith baan isku daray. Hadhow tafaasiisha markaad u noqotaan waa la kala qaadqaadi doonaa. Ilaa qarnigii maxaanku idhaahdaa afaraad bilowgiisa laga soo gaadhayana waa marxalo. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa marxalo kale. Saddexdaa marxalo mid walbaba muwaasafaad iyo tilmaamo u gooni ah bay leedahay. Marxaladda hore si kooban, marxalada koowaad waxaynu nidhi waa maxay?
أول قرن حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى dhammaadkeeda.
Min xayaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa xataa nihaayati alqarni alawal. Marxalada iyada ah sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maanay ahayn mid si dhammaystiran loo diiwaangeliyey, maanay ahayn. Waqtigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam weliba bilowgii hore waa kii nebigu reebay sala Allahu calayhi wasalam ee yidhi: laa taktubuu cannii hayra alqur'aan, qur'aanka waxaan ahayn ha iga qorina. Qofkii qur'aanka waxaan ahayn iga qorayoo tirtir, waa kii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaa iyadaa nahyigaas intuu nebigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam laba marxalo ayuu yeeshay. Nahyiganu nahyi guud buu ahaa oo dadkoo dhan lagu yidhi ha qorina, laakiin waxaa jiray dad khaasa oo qori jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa. Asbaabta loo reebay in la qoro culimmadu tafaasiil iyo qodobo badan bay ka sheegeen. Waxaa ka mid ahayd bay yidhaahdeen In Qur'aanka iyo axaadiidtu inaanay isku dhex milmin, in marka hore Qur-aanka tarkiiska la saaro, maadaama dadku qaab cilmiga loo baran jiray ama wax loo weelayn jiray si ka duwan uu wuxu bilowday, in Qur-aanka lagu gaar yeela, in marka hore la xifdiyo oo la sugo qayb ahayd. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan asbaabta, waxaaba yarayd inta wax qori karta ayaa aada u yaraa dadka wax qori kara. Sidaa darteed baa intii wax qori kartay intooda badan lagu tawjiihiyey inay Qur-aanka uun inay qoraan. Waxaa qayb ka ah baa yidhaahdaan culimmadu, Carabtu waxay caan ku ahaayeen dad surcatulxifdi ayay caan ku ahaayeen. Wax kale oo maskaxdoodu waxay ahayn dad lala yaabay. Sidaa darteed buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu talagalay in waxa ay maqlayaan ee dhagahooda ay ku maqlayaan inayba sidaa Qur-aanka ay ku xifdiyaan. Leanna waxaa dhici jirtay nin gabayaa ah inuu soo istaago oo hal mar gabayga tiriyo. Halkaa mar markuu tiriyo, khalaas, intaasoo ruux baa halkaa mar gebigeedaba ku xifdiyo, in loo nakhtiima aan u baahnayn, in loogu celiyo aan u baahnayn. Innaga hadda maxaad inoo malayn? Ya, maxaa tiri? Ku celi wadaad. Sheekh muxuu yidhi? Ya, bal haddana ku celi. Meel baa yar dhaaftay, haddana shan goor iyo lix goor waa in lagu celi. Marka kadib baa weliba laga yaaba in haddana mobilku kuusii dhaansanayo, kolley xaggan ku celceshan doonaaye ii kaadi. Dadkaasu waxay ahaayeen dad daakiradooda iyo xifdigoodu, xaafidadooda aninaba caadi ahayn. Tiibaa marka lasii kobciyo loogu talagalay, maadaama ay ka siman yihiin intooda badan, qoraalkana dad yaroo kooban ay yihiin, ayaa waxaa loogu talagalay inta tirada ugu badana Qur-aanka xifdin karta inayba dusha ka qabtaan, maadaama ay qoristuba ay ku yarayd id wax qori kartaa. Laakiin maca daalika way jireen dad si gaara axaadiidta Nabiga sal ly slam u qori jiray. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas, waa kan hadda soo marnay oo uu lahaa: wax kastoo nabiga aan ka maqla sala Allahu calayhi wasalam waan qoran jiray. Marka dad uu rasuulku sal ly slam u ogolaaday baa jiray. Abu Hureyre xataa waa kan leh: wax iga axaadiid badan ma jira saxaabada ilaa Cabdulaahi bni Camar ibni Caas maya, sababta isagu axaadiidta de wuu sii qoran jiray, wuu hayay, anigu laakiin ma aanan qori jirinoo qoraalka maanan oqoonina, xifdigiisa ayuunbuu ictimaadi jiray. Walidaalika diiwaangelinta oo ah in la qoro axaadiidta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lama wada diiwaangelinin oo meel laguma wada qorin ilaa laga soo gaadho qarnigii koobaad dhammaadkiisa ama 99 markay ahayd hijrigu, oo ay hal sana uu ka dhiman yahay dhammaystirka qarnigii koobaad. Ilaa xilligaa laga soo gaadhayay, macnaha diiwaangelinta oo ah in kulli axaadiitii lasoo ururiyo oo meel la isugu keeno maanay dhicin. Weliba khaasatan qarniga koobaad markuu nebigu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, ihtimaamka ugu weyn saxaabada iyo khulafadu waxay siiyeen jamcu lqur'aan alkariim. Jamcu lqur'aan alkariim ayay xoogga siiyeen. Waa kii ilaa dhowrka marxalo waa kii soo maray oo Abubakar radia Allahu canhu iyo waqtigiisa waa kay soo bilaabatay, ilaa markii dambe jamcintii nihaa'iga ahayd alkhaliifatu raashid Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu waa kii uu sameeyey. Fatradaa marka waxaa ihtimaamka iyo xoogga aadka u badan la saarayey oo ragga qoraalka cajaa'ibta ku ah si gaara looga howlgeliyey inay Qur-aanka ay jamciyaan. Sanadkii 99 markii uu ahaa ayaa hoggaanka muslimiinta waxaa la wareegay alkhaliifatu alcaadil Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa la wareegay. Marxaladii koowaad marka waxaan kaga soo baxnay in wax la qori jiray, laakiin qoristu aanay ahayn mid aada u waasic ah ama diiwaangelin guud oo sunnada nabigoo dhan la ururinaya sala Allahu alay wasalam maanay ahayn. Saxaabada qaar baa qortay, taabiciintii qaar baa qoran jiray, sida Saciid ibnu Jubayr iyo kayrkii rag lamida baa qoran jiray. Laakiin daahiro guud oo intii dowladdu ay tawjiihisay Kulli ha la ururiyo oo ha la isu keenay maanay jirin ilaa wakhtigaa 99-kii markii hijrigu uu ahaa oo uu xilka la wareegay Alkhaliifatu Raashid Cumar bnu Cabdilcasiis. Tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday ayaa waxay ahayd inuu dikreeto soo saaray oo uu dhammaan magaalooyinka u diray oo uu culimmada kula hadlayo oo uu leeyahay: waxaan amar idinku siinayaa in aad axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad soo diiwaangelisaan, fa innii khiftu duruusa alcilm, waxaan ka baqayaa in cilmigu uu qarsoomo oo uu tirtirmo, maadaama ay culimmadii sii dhammaanayaan, dadkii xumbaarsanaa ee waday ay sii geeriyoonayaan. Waxaan ka baqayaa inuu cilmiga ay la dhintaane, halla hawsha ha laga howlgalo. Ciddii ugu horreysay oo amarka uu siiyeyna waxay ahaayeen baa la yidhahda laba caalim. Caalimka koowaad Madiine ayuu joogay, idinkaan rabaa inaad magaciisa soo qortaan. Caalimka koowaad ee Madiine joogay ee uu Cumar bnu Cabdilcasiis amarka tooska uu siiyey, idinkaan rabaa inaad habeen dambe ii keentaan insha Allahu tacaala. Imaamka labaad oo isagana markii dambe noqday dariiqada uu maray inta ka dambaysay ee uun cilmi iyo xadiid diiwaan galisa ay dariiqiisa mareenna, isna insha Allahu tacaala idinka ayaan idinka rabaa inaad soo qortaan. Hadda wayba iska sahlantahay moogta, Sheekh Google unbaad dhowr xabo carabiga ku tuuri, isagaa wax badan kuusoo faraq, ma garatay? Marka labadii sheekh ama labadii caalim ee ugu horreeyey ee barnaamijkaas sida gaarka ah loogu xil saaro ayaa waxay bilaabeen bidaayadii qarnigii labaad in cilmiga lasoo ururiyo. Labadaa sheekh markay hawsha bilaabeen, a'immadii kaleoo dhan baa iyagana ku dayday. A'immadii ka dambeysay ama ku-xilliga ayda ku xigtay ayaa Imaamu Maalik baa ku xigay, Maxamed bin Isxaaq baa ku xigay, Cabdulaahi ibn Mubaarak baa ku xigay, a'immo aad u tiro badan, Alawsaac, ragga aad taqaanaan oo dhan baa iyagana markii dambe ayaa ku xigay. Magaalooyin baa loo qaybsamay. Maxaa loo qaybsamay? Maxaan ku dhahaa, Kuufa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, Basra tirahdaa, Madiina tirahdaa, Maka tirahdaa. Ya waxaad akhridaan kitaab yar baan idiin diriya, Kitaabu Alcilal libni Almadini, Caliy bni Almadini. Kitaabkiisa waa ilaa waa safaxaad kooban weeyaan, waadna ka helaysaan internetka. Kitaabkaas insha Allahu tacaala soo aqriya, waxaad arki doontaan inuu si cajaa'ib labo cilmiga u qaabayn doonaa. Cilmiga riwaayat alaxaadiid wuu kuu soo ururin doonaa, masaadirta iyo meelaha uu marka dambe warka ku soo uruuri ayuu kuu qori doonaa. Qarniga marka labaad bilowgiisii laga bilaabo waxaa ku sii xigay a'immadii aad taqaaneen oo maxaan ku imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici, a'immadii kalea ku sii xigay. Waxaa kaloo ku sii xigay saxiixeynka iyo sunanka raggoodii baa ku sii xigay, ilaa laga soo gaadhayo dhammaadkii qarnigii saddexaad uu dhammaaday iyo bidaayaadkii qarnigii afraad. Intaas ayaa waxaa la yidhaahdaa casru riwaaya ama casru iktimaali tadwiini sunnati nabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Qarnigii saddexaad markuu dhammaaday iyo wax yar oo bilowa qarnigii afraada ayaa waxaa soo ururay oo soo dhammaystirmay diiwaangelinta axaadiidta nabiga sala allahu alay wasalam. Waana casriga la yidhaahdaa casru riwaayaha, axaadiidta oo biasaaniid toosa lagu weriyo. Halkaas ayuu ku soo afjarmay, halkaa ayuu ku soo gebagaboobay. Wax allaale wixii ka dambeeya cusuurta inta ahunbuu geli doonaa, cusuurtaas kama bixi doono. Xilligaa wixii ku soo ururay dawaawiintaas kama bixi doono. Casriga marka isagii wuxuu u qaybsanaa laftiisa maraaxil u qaybsanaa. Marxaladii ugu horreysay ee labada caalim iyo raggii ka dambeeyey ay mareen wuxuu ahaa casruljamci, oo axaadiidta nabiga sal waa la soo ururiyey, aqwaashii saxaabadaa la socotay, fataawaadkii saxaabadaa la socdeen, maanay kala soconaynoo kulligood way isku jireen. Culimmadaa culimmadii ku xigtay Waxay bilaabeen inay kala soocaan aqwaasha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aqwaashii iyo fataawaadkii saxaabada inay kala saaraan. Axaadiidta Rasuulka sal ly slam markay cod male miya ma laaqimi rabaa? Haa, bas waa imaamkaa gacanta inoo taagay. Insha Allahu tacaala halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Habeen dambe ayaanu insha Allahu tacaala kasii bilaabi doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.